Munaasabadan oo lagu taageerayay xukuumadda Soomaaliya uu dhowaan ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Munaasabada oo ay khudbado kala duwan ka jeediyeen dadkii kasoo qayb galay ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Nabadoon Xasan Kulmiye Waasuge oo ku hadlayay afka odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan.
Wasiirada cusub aan soo dhaweyneynaa, gaar ahaan waxaan soo dhaweyneynaa wasiirka reer Hiiraan, Masar Cabdirasaaq. Ilaahay ha garab galaan leenahay asiga iyo haddii Ilaahay wixii taageeraaba dhahay. Waxaan leenahay ha jiro, ha joogo madaxweynaha, wasiirada. Waxaa laydinka baahan yahay marka waxqabad ayaa laydinka baahan yahay, waxqabad muuqda oo haddii ilaahma ummadda wax anfaca ayaa laydinka baahan yahay. Wasiirka Cabdirasaaq waxaa looga baahan yahay gaar ahaan inuu reer Hiiraan magaciisa reer Hiiraan oo meesha ku tegey inuu wax u qabto ayaa loo baahan yahay.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka degmada Beledweyne Bashiir Xuseen Dhoore iyo duqa degmada Beledweyne Cumar Aadan Baadiyow oo kulanka ka hadlay ayaa ugu baaqay wasiirada reer Hiiraan inay mideeyaan siyaasadda gobolka.
Waxaan u hambalyaynaynaa wasiirkeena Cabdisaaq, wasiirka amniga ah, oo aan ognahay maanta Soomaaliya amnigeeda iyo halkay ku tallaabsanaysa iyo halkay ay taalla intaba. Waa u ducaynaynaa, waana la shaqaynaynaa, waxaana leenahay soo dhawaada, waan u hambalyaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Marka hore hambaliyo oo ka kooban 61 wasiir. Waxaan leenahay kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda kuwa wax u qabta Allaha ka dhigo. Gaar ahaan waxaan u dardaarmayaa maanta isheeg wasiirada reer Hiiraan. Waxaan hambalyo usii jeedinayaa ama dardaar u jeedinayaa gaar ahaan wasiirada reer Hiiraan in ay fiiriyaan runtii siyaasadda gobolkan meel xun ay maraysaa, way hooseysaa, way dambaysaa. Waxaan idinka codsanayaa maanta in la mideeyo siyaasadda reer Hiiraan.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ee arrimaha bulshada Sheekh Xuseen Cusmaan Cali.
Marka hore waxaa laga rabaa oo Soomaaliya oo idinka sugaysaa 2016-da hiigsiga sidii looga gudbi lahaa oo waddankan doorasho u dhici waa laga fadhiyaa. Qodobka kuwa kaasaa laga fadhiyaa. Tallaabada ugu horreyso ma dhahayo gobolka Hiiraan keliya, ma dhahayo gobollada dalka inay booqdaan, ay arkaan waa bulshada ku dhaqan, inay fiiriyaan baahidooda la socdaan. Gaar ahaan wasiirada Hiiraan ka soo jeedo waxaan leeyahay gobolka Hiiraan marxaladda uu ku sugan yahay marxalad adag ku jiraa, xaqiiqatan lama qarin karo. Marxaladdaas aan ku jirno marxalad aan aad fiicneen aan ku jirnaa, inay yimaadaana laga rabaa.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, TV-ga caalamiga Universal, Beledweyne.